Maanta Xasan Sheekh waddada keliya ee uu isleeyahay waad ku carqaladayn kartaa Puntland waa in uu Puntland iyo Galmudug isku diro. Somaali garan? Dadka reer Galmudug ee hubka la dhex marinayo ee la raba iyaga in, maxaan ku idhahdaa, hubkii lagula dagaalami lahaa reer Puntland oo walaalahooda oo wax dhibaho ay ku qabaan aysan jirin, hubka ay dhex marinayaan arka fiirsadaan leeyahay.
Isagu marka hadda muxuu rabaa hubkan uu meesha ku
Isagu wuxuu rabaa in Majeerteen islaa baabaha iska dhigo Jeerteenna. Waxaan u malaynayaa Hadday isu laynayaan iyaga u taallaa.
Jeerteen marka islaynaya.
Hadday isu laynayaan Xasan Sheekh Xasan, maxaan ku dhahay, Xasan hadday isu laynayaan iyaga u taallaa. Annaga waxba nagama gelo, waa u sheegaynaa un war ha isu laynaan leenahay aa iska dhex le wax kaloo dhihi karnaa meesha ma jiraan moogta. Yani ay dhaaftay geeska qabo. Soo gara bahasha kolba marxalad bay maraysaa, kolba heer bay maraysaa in ilaa intaa lagula dhiiran karo, maxaan ku idhahdaa, Puntland in yani iyadii laysu adeegsado hub oo saraakiil iyada ka soo baxdo oo wasiiro iyada ka soo baxa. Yani haddii xilligii mandate-ka dowladnimada uu jiray ay ahaan lahayd, waxbaan dhihi lahayn, waxbaan ugu garaabi lahayn dadka, waxaan dhihi lahayn maamulkan, maxaan ku idhahdaa, ninkan waalanaya Siciidaniya ee dowladdii walba la dagaalamaya, ka hor imaanaya, yani nimankan uu diidan yihiin baan dhihi lahayn mogta. Maanta dowlad ay ku hirtaan oo sharciga ma jirto. Somalia garan? Nidaamkii meesha waa ka baxay, koox baa xoog ku qabsatay. Ninka Xasan isagu taageer, isagu isku dayo inuu Xasan ka qabsada meesha. Maamulkani teeda kale xilligiisii buu haystaa, mandate buu haystaa oo ku jiraa. Somalia fahmin? Marka dee waa dadaan dad ahayn, waa magac iyo muuq dad bay leeyihiin mooyaane dad caadiya ma aha. Somaa garan? Laakiin mar kasta marka la fiiriyo, mar leyba marka la fiiriyo reer Puntland, waxaa weeye kastoo hadda ay wax barteen, malafsigii bay barteen beryahan. Waxaa weye haddana haba malafsadaan, wax badan ma qaadanayaan Ilaahay amarkii.
Inta lag bay qaataan.
Ya, $10 baa dhinac ururaysaa lagu leeyahay, sida ciyaalka Al-Shabaabku ay $5 siin jireen. Qofku markuu caloosha uu shaqaysta yahay, wax badan oo calooshiisa qaada inuu qaataa fiican. Laakiin in la yidhahda shaah baa la cabaa meeshan oo koobka shaaha, maxaan ku idhahdaa, uu macno kula yeesho oo dhaho koobka shaaha loo dagaalamahayaa oo yani waa wax mucjizo awa. Somaa garan? Marka waxaa waye cad hilibe iyo koob shaaha ninkii u dagaalamaya ama mijinjaada iyo maxaa waye darbuus shaaha ninkii u dagaalamaya, wareer gacle meel kale wax ka raadiya oo intaa horta dadkiina iyo dadkiina hawla dagaalamina. Haddaad wax waaweyn qaadanaysaan ood, maxaan ku idhahdaa, to alaabooyin waaweyn aad qaadanaysaan ood xilal waaweyn qaadanay, hadda yacni dadka qaarkood waa sax inay, maxaan ku idhahdaa, to dhaha xilkanagaan difaacanayna, laakiin ninaan waxbaba haynin oo haddana 10 shilin qaadanaya oo la 10-kaas shilin shaaha nagu filan u dagaalamayna waa dhibaato wey. Laakiin shacabka reer Puntland iyo nidaamkooda dawliga ah waxa weeye iyagoo isku duuban, meel kasoo wada jeeda, difaacanaya qadiyadda iyo mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowladda Puntland ayaan, maxaan ku idhahdaa, to arkaynaa oo meel wada jeeda. Guushana iyagaa iskale. Waan hubaa, waan hayaa cid kasta oo, maxaan ku idhahdaa, loo diro meesha inaanay wax guula kasoo dheelmayn.
Waayo, hubkan hadda uu Xasan ka dejinayo Gaalkacyo dhinaca xagga Puntland, see ku gelinayaa Puntland?
Meeshan muhiimaddu waxa waaye Majeerteen inuusan dirayn uu ogyahay, laakiin wuxuu rabaa inuu isku dhufto Majeerteen iyo Habargidir, ama si kale haddii aan u dhigo Cumar Maxamuud iyo Sacad. Xasan Sheekh waa nin balaayiya baas ka shaqeeyo. Waagii hore uu joogayna saasoo kale isu dagaalameen Puntland iyo Galmudug, hilbaha isu qaadeen. Soo garan? Maxaan ku idhahdaa, meeshan marka wax weyn baa ka soo socda. Anigu waxaan leeyahay maanta Xasan Sheekh waddada keliya ee uu isleeyahay waad ku carqaladayn kartaa Puntland waa in uu Puntland iyo Galmudug isku diro. Somaa garan? Dadka reer Galmudug ee hubka la dhex marinayo ee la raba iyaga in, maxaan ku idhahdaa, hubkii lagula dagaalami lahaa reer Puntland oo walaalahooda oo wax dhibaho ay ku qabaan aysan jirin, hubka ay dhex marinayaan arka fiirsadaan leeyahay. Idinkaa duulaan ku noqonaya Puntland, idinkaa mas-uuliyadda wax allaale iyo wixii Puntland ka dhex qaadaya. Xabad idinka idin dhex martay haddii Puntland lagu rido,
Galmudug waa qaadaysa.
Galmudug baa qaadaysa shaki la-aan. Meeshuu raba kale Xasan ha ka dejiyo.
Haddii ma Xasan baa wax
Waraada dhulka waa la kala leeyahay. Xasan ma xukuma dee. Fiiri meeshan reeraa isdilaya hadday hawshu sii socoto. Soo agara? Guryo nabad ahaa guban doona, xaafado nabad ahaa la hurin doonaa. Mana yani loomana baahna in caqligaaga yani cambuulada uu kaa dhex galo. Soo agara? Reer Galmudug ama leexleexin maaya, Habar Gidir waxaan leeyahay ka fiirsada hal xaba ah oo idin dhex martay haddii lagu rido Majeerteen, idinkaa ku riday shaki la-aan. Laa shak Ayagaa ku riday.
ugu riday.
Iyagaa dhex marinaya Xasan dee.
Xasan baa dhex marinaya iyaga.
Iyagaa saa u dhex marin karaa? Nin dhaaf adeer, qori dab fiiri, qori dable nin loo ordayo oo gurigaaga rabo inuu ku dhajiya dad ka yeesha aday kuu taallaa.
Madaxweyne buu u sameynaya, ma hub dhex marin waayo marka?
War diyaaradahan fiiri.
Waxba la sheegi lahaa, Xoosh baa iscashilayay, see wuxuu jiraa?
Xoosh bariiskiisa.
Xoosh maxniyu yeeshay.
Nin Xasan la jooga xiniyo ma rabo. Xasan baa ugu filan xiniyo.
Saa u haya biya xiniyo.
Saa u haya, ha, saa u haya dhammaantood.
Astaghfirullah.
Ha, muxuu ku falay adeerkood baa mar haddii adeerkaa kuu hayo bahasha bahalada kuu hayo, markuu doonana wuu kaaga reebanaya, markuu dambana wuu ku siinaya. Laakiin hadda isagu meelahaas jira, carabahaas jira, waxaa qarab carabiga mu yaqaana horta.
Xoosha.
Ah.
Kolley qof Soomaaliya yar joogay waxa uun carabiga waxba uu bilaabaya.
Muxuu ka yaqaanaa?
Ahay. Ilaa hadduu qaybaha asaasiga kolley wuu garan bay
Ah.
Ciidamadii ugu badnaa iyo diyaaradaha dagaalka ayaa u dhaqaaqay furumaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xirtay dariiska ciidamada ee tuutaha, isaga ayaana hogaamin doona dagaalka. Haddaba qorshahan muxuu yahay? Ilaa intee ayaa la doonayaa kooxda Shabaab in laga saaro gacantooda? Waxaan kula wadaagayaa warkii ugu dambeeyey iyo arrinkan farxadda leh ee ku saabsan in Shabaab gacantooda laga saarayo deegaano iyo degmooyin muhiim ugu ah, isla markaana uu guud ahaanba wadanku noqon doono goob ka caagan kooxda Shabaab. Wararkaasi, macluumaadkaasi ayaan tabintan kugula wadaagayaa. Soo dhawow, waxaan ahay Cabdiweli Tawakal. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, like saar, la wadaag saaxiibadaada kale ee baraha bulshada. Waana arrin dhiirigelin u mudan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.
Hala diyaar garoobo ciidanka kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeed.
Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya furumaha dagaalka kooxda Shabaab. Waxaa lagu qaadayaa duulaankii ugu ballaarnaa oo la doonaya in gacantooda lagaga saaro deegaano iyo degmooyin hadda ay kooxdu ay maamusho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada, ayaa xiranaya dariiska ciidamada, waxaana uu tegi doonaa furumaha dagaalka deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Halkaas ayuuna tegi doonaa isaga oo hogaamin doona dagaalka. Ujeedadu waxay tahay in kooxda Shabaab dhammaan laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin labada Shabeelle, Hiiraan iyo Galgaduud, iyo guud ahaanba gobolka Mudug oo la doonaya inay noqdaan goboladaasi kuwa ka caagan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada, waxaana la amray in heegan la geliyo diyaaradaha dagaalka ee wax duqeeya iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macawisey. Ujeedadu waxay tahay in la qaado guluf ballaaran oo wadajir ah, iyadoo kooxda laga saarayo goobaha ay ku sugan yihiin. Xilligan aan kula hadlayo, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka soconaya gobolada Shabeellooyinka, Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoo oo loo diyaar garoobay in Shabaab loogu tago godadka ay kaga sugan yihiin gobolada aynu kor kusoo xusnay. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii loo dabaaldegayay xornimadii 1da Juulaay uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa la amray dhammaan in ciidamada loo dhammeeya qalabkooda markay noqoto dagaalka iyo saanadooda. Hadda dhaqaaqii ugu dambeeya ayaa la gelayaa, taasi oo ka dhigan in maalmo dhow ama waqtiyo soo aadan oo kooban kadib si nabad ah loogu dalxiisi doono deegaana hadda gacanta ugu jira kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xasuustaa xilliyadii dagaaladii adkaa ee Shabaab lala galay ee ka socdeen furmaha dagaalka inuu halkaasi uu tegayay, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu geesisanaa ee Soomaaliya soo mara burburkii kadib.
Ugu dambeyn, beesha Xawaadle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa biri ku dhawaaqaya musharaxa madaxweyne ee Hirshabelle. 4 saacadood kulan socday, ugu dambeyn Cali Guudlaawe waxa uu dalbaday in safiir looga dhigo dal af Soomaali looga hadlo, maadaama luqadaha kale ay ku adag yihiin. Waxaan kula wadaagayaa sidii Qoorqoor uu Dhuusamareeb kaga dhawaaqay ayaa Cali Guudlaawe lagu amray in Cadallo uu kaga dhawaaqo inuu isaga haray tartanka Hirshabelle. Haddaba xog iyo macluumaad dheeraada ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka qabsoomay kulan saacado qaatay oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyihii hore ee Hirshabelle Cali Guudlaawe. Kulankaas dhowr ajenda ayaa looga hadlay. Cali Guudlaawe waxa uu rabay ama rajo badan uu ka qabay in la siiyo kursiga madaxweynaha ee Hirshabelle, laakiin waxaa ka celinaya shuruudo badan, maadaama isagu uu madaxweyne soo ahaa 6dii sane lasoo dhaafay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta ayuu u sheegay Cali Guudlaawe, waxaana uu ka dalbaday inuu isaga haro tartanka, inay ka baxaan magaalada Muqdisho, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan uu tegayo ama deegaan ahaan uu degayo halka la yidhaahdo Cadale oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Safarkaas uu ku heliyo markay halkaasi ka degaan oo lagu soo dhaweeyana, Cali Guudlaawe halkaas uu kaga dhawaaqo inuu isaga haray tartanka kursiga Hirshabelle ee madaxweynaha. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday dhaqaalo fara badan iyo in la siin doono dhowr kursi oo dad isaga uu wato loo siinayo, iyo sidoo kale dhul magaalada Muqdisho ku yaala, sida ilo xoogaala ay nala wadaageen. Villa Soomaaliya xogaanu ka helnay waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe uu dalbaday in safiir la siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana waxay aaminsan yihiin in halka meel uu kasoo bixi kara Cali Guudlaawe ay tahay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, maadaama Jabuuti ay ku hadlaan af Soomaali, dalalka kale luuqadahoodana ay ku adag yihiin Cali Guudlaawe. Taas ayaa la leeyahay way u badan tahay in la siin doono Cali Guudlaawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo aadan waxa uu kulan la qaadan doonaa dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan siyaasiyiinta beesha Xawaadle, waxaana la go'aamin doonaa aysan ogoleen in mar kale Cali Guudlaawe uu soo laabto, maadaama Qoorqoor oo wax qabtay, Lafta Garan oo wax qabtay laga takhalusay, rag badan oo saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuudna lagu aamini waayo kuraasta maamulada kale. Cali Guudlaawe waa loo deeriyey. Beesha Xawaadle waxay ogol yihiin in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo guud ahaan gobolka Hiiraan, in kursigan iyaga la siiyo ay ugu shaqeeyaan reer Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, maadaama 6dii sane lasoo dhaafay uu madaxweyne ka ahaa Cali Guudlaawe oo kala fogeeyey labada gobol, dadkii iyo deegaankiina isku diray, dhibaato badan ay ka dhaxleen dadka deegaanka. Tani waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba laga takhalusay Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa, reer Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena ay u bilaabanayso waayo cusub iyo iftiin cusub, maadaama weligii Cali Guudlaawe uusan waxba u qaban mashaariicdii iyo dhaqaalihii heli lahaayeen dadkan iyo dhismayaashiina uu ka hortaagnaa. Maantase waxay helayaan hogaamiye daacada oo dadka iyo deegaanka u damqanayo, kaas oo ka imaanaya gobolka Hiiraan, waxaana lagu soo dhoweyn doonaa maalmaha soo aadan magaalada Jowhar.